Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhay iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dhowr ah oo ay ka mid yihiin: waxaa la sheegay ninkii ina Jabuutaawi inuu ka baxsaday xabsigii magaalada Laascaanood dhexdeeda. Barnaamijkaa waxaan rabnaa haddii Eebba ogolaado inaynu isla wadaagno. Waxaanu kaloo rabnaa inaynu isla wadaagno dil baa Hargeysa ka dhacay. Barnaamijka waxaan kaa siinayaa xog aanad hayn, si qoto dheerna waa isu dultaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaanu kaloo isla wadaagi haddii Eebba ogolaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland safarkiisa uu Galbeed iyo Gibiley ugu baxay, maxaa ka dambeeyey? Barnaamijkaana waynu isla wadaagaynaa haddii Eebba ogolaado. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii shargaray, aragtidaada nala wadaag. Taranka weligii qolada nagu cusub subscribe-ka hala dhace, muuqaalkana meel dheer ha sii geeye, aragtidooda xagga hoose ha noogu reebe. Waxaa intaa inoo dheer, masaajidkii baa weli socda, meel fiican maraya, tuulo ku yaalla, dad bacadka ku tukanaya oo aan waxba haysan oo abaare hayso ayaa ku tukada oo Ilaahay ugu cibaadaysta. Haddii aad wax hayso ku caawi si ay maalinta aakhiro ciidanku ugu noqoto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa masjidkii magaalada Badweyn ama mustajaamicii magaalada Badweyn. Walaalayaal, dadka muuminiinta ama muxsiniinta, waxaan ogeysiinaynaa masaajidkaasi inuu yacniga aada u baahan yahay dayactir weyn waa ka dhiman, gudaha iyo dibaddaba uu ka dayacan yahay. Masaajidkaas inuu yacniga ay soo taartaan yacniga maaragtay sadaqaad yacniga ay dar Ilaahay usoo caawiyaan. Qof walibana man yuqridullah qardan xasanan fayudaacifahu waa Ilaahay yidhi. Qofkii yacniga Ilaahay, qof waliba yacniga wuxuu amaahsanayo Ilaahay hortiisa u tegayaan, ka soo qayb qaataan dhamaystirkiisa. Tar weyn buu u baahan yahay masaajidku. Yacniga ciwaankiisa waad aragtay, marka masaajidka ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay. Waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama mustajaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Barnaamijkeena ayaynu sii gudageli doonaa haddii Eebba ogolaaday. Xog yar oo masaajidkan ku saabsan haddaynu siino. Masaajidka horta anaa soo gudbiya, warbaahin kaloo badan oo ay tiin Chess Media, warbaahin caynkaasaa gudbisa. Waxaanu soo gudbinay waa masaajid duruufi ka muuqato, tuulo ka dhisan, ummadi ku cibaadaysto, Ilaahay loogu cibaadaysto. Intaa kadib caqabado fara badan ayaa ku yimi. Dadka meesha jooga waa dad aan systemka teknolojiyadda loola macaamilo garanaya, ama ummad soo xidhiidhin lahayd ama ummad ay la hadli lahaayeen oo fara badan oo masaajidkan caawinaysay ayay sugaayeen. Intaa waxaa u dheer inta daalimiintu heshiiyey dadka reer magaalka ah kuwii ay saska qaadsiiyeen, waa sababta masaajidkan u daba dheeraaday. Waxaanse ku leeyahay, halkaa wixii aad ku hagaajisay gurigaa Ilaahay kaa lumi maaya. Kuwa aan daalimoobin oo bahaloobin baa gacanta ku haya idamka Ilaahay. Barnaamijkeena ayaynu gudagelaynaa. Intaa kadib waxaa la sheegayaa horta ninkii Maxamed Jabuutaawi ahaa, waxaynu ogeyn maalmo dhoweyto in la yidhi waa la xidha arrimo Laascaanood ka dhacay iyo sababihii lagu eedeeyey ee dilalka heer Kooshin iyo ninkii heer Warsame ay ku dhinteen ee lagu awday. Intaa kadib waxaa la sheegay Maxamed inuu khalkhalka nimankaasu ay ku dhinteen iyo sababaha ay ku dhinteen iyo khalkhalgelinta amni ee magaalada Laascaanood mas-uuliyaddeeda uu lahaa. Xadhigga u keentayna sidaa ay ahayd. Haddaba xadhigga laftiisu ma jiraa mise ma jiro? Maxamed ma xidhna, jeella kama baxsan, ma gelin, lama geyn, meel looma qaadin. Xaqiiq baan kaala hadlaya adugu. Maxamed se waa nin gurigiisana jooga, Laascaanoodna jooga, shaqadii uu watayna wata, ama ganacsi ha haato ama jaad ha haato ama waxay doonto ha haato. Nin baxsada iyo Maxamedna kala weyn. Ummadda la qancinaya ee Maxamed xadhiggiisa lagu qancinaya dee maaha ummadda muraayadaha ka daawanaysa. Tuu ka dhex joogo haddii la qancinayo way og tahay Maxamed wuxuu ku sugan yahay. Barnaamijkaa ninkaa markaynu halkaa kaga nimaadno, bal aynu u nimaadno qolyaha leh jeelkiibuu ka dhaca. Waa inta warbaahinta ama Facebook ha ku qorto ama YouTube waxa ku qorto, waa inta warbaahinta keliya, cid kale maaha. Inta warbaahinta cidaan ahayn waxna kama qorto, arrintana shaqa kama dhigan, wax xaqiiqa oo rasmiyana maaha. Barnaamijka aynu rabno haddii aaba ogolaado inaynu isna wixii aynu xog hayno aynu iskala wadaagnaa waa dilka Hargeysa ka dhacay. Sida la sheegay, ciidamada bileyska sarkaal hore uga tirsanaan jiray ayuu marxuumkan dhintay ahaa, Ilaahay u naxariistay. Meydkiisa waxaa laga helay hoteelkii uu hurday ee seexday. Waxaa laga helay baaskooladii ku dhacday, hal xabo baa madaxa kaga taalay. Waxaanu ognahay marka hoteel laga hadlayo, hoteel waa hoteel dee la garanayo, la seexdo. Weliba hoteeladu kala hoteelaysana waa kuwa caalamiga ah ee CC kamarada leh ee nidaamkiisoo dhani kaantarooran yahay. Warar baa waxay sheegayaan in cidi ku dishay meesha, xaqiiqadse maaha. Qaar baa waxay sheegayaan inuu marxuumku isagu isdilay, xaqiiqase maaha, midna xaqiiqa maaha. Waxaase arrintaa gacanta ku haya ciidamada bileyska iyo sirdoonka iyo laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya. Waxay la tahay ummadda reer Somalilandna wakhti aan fogeyn waxay kala wadaagi doonaan natiijo rasmi ah oo dilka marxuumkan ku saabsan. Haddii dilalkii hore ee dhacay ee Hargeysa gudaheeda ka dhacay marxuumkana raaco oo ay halkii kuwii hore maraan ay uu maro, waxaa fashilmaya ciidamada bileyska iyo hoggaankooda ugu sarreeya, taliyaha Cabdidheere. Waa fashil. Wuxuu fashil ku yahay hoteel CC kamara ku xidhan tahay, shaqaale joogo, time leh, dil ka dhex dhacay. Sidee baan ciddii dilkaasu geysatay raadkoodii loo hayn? Wax maskaxdaa ka degaya iyo wax dhega dhegaysanayaan ugu yaaliin midna maaha. Waxayse la tahay ciidamada bileyska haddii arrintanu ay sidii kuwii hore u raacdo inay fashil yihiin. Waa wax caddaana oo biyo kama dhibcaana, iyana waa waxay arkaan. Waxaan leeyahay horta yaan laga hordhici, yaan hee laga hordhicin arrinta ciidamada iyo laamaha ammaanku ay gacanta ku hayaan. Ha la sugo, ha la sugo natiijada ay soo saaraanna, bal horta aynu eegno. Intaanayse waxba soo saarin iyaynaan marba dhinac u kaxayn. Waxaan taa u leeyahay cadow badan oo jecel maanta inaynu inagu madaxa isla gallo, dhexdeenna isku wareero ayaa dabadda inaga jooga. Kaasaa wuxuu helayaa jaanis aan u bannaanayn markii hore ayuu helayaa. Kaana inaynu jaanis siino yaynaan ogolaan. Ugu dambayntii waxaan rabnaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horta ninkii Cabdiraxmaan wuxuu kacay Gibiri iyo Galbeed. Barnaamij hore aan sii daayana waxaa ku yidhi xukuumadda Cabdiraxmaan waxaa ku badan dumarka talinaya iyo ciyaalka iska yaacaya iyo farsamadaasaa ku badan oo tala sii qodan ma aha. Ilaahay baa unbaa deena wado oo Ilaahay baana wada, Ilaahay isagaa qaniya. Waxaan taa kuu leeyahay mid garani galbeedka waa tegi, mar horuu tegi, safar horuu ugu baxay ilaa halkaa Gibiley ilaa iyo meeshaa la yidhahdo Boorame. Haddii ay tahay qayladii ay ku qayliyeen nimanka la yidhahdo halkaa degay heer Gibiley iyo mucaaradnimadii ka soo baxaysay, baqdin uu ka qabo oo ay goosha iyo barnaamijya bal waa markaan leeyahay meesha dumar baa kala wada goosha indhow iska aamusan meerkiisanoo leh. Waxa weeye waa kaa xaaladdu waa hagaagsanta. Horta qodha iyo xirda meerkiisa dumar Cabdiraxmaan kaag dhow baa tashkiiliyey. Dabeedna ilaa waxa weeye waa meel nidaamkaa horeydu ku sheegay uu ku badan yahay. Waxaa la Gibiley ku noqon si xaaladdu ay u degto. Waxaa jira gobolla aanu cag dhigin oo weliba kuwa Somaliland ugu baaxadda weyna baa jira. Hadday noqoto qaylo ayaa madaxweynuhu ku cabsadaa iyo dumar hadla, afka haddaanu kala furno, afkan markaan ku hadlayaa waa kii, waa haddaanu Caynaba nahay, waa haddaanu Ceergaaba nahay, waa haddaanu Hogtaaba nahay, oo miyaanu aragnay jaahiisaba? Maanan arag. Wuxuu yidhi waraabihii ragna fuftadu ku waarwaarsaday, ragna meeluu u maraabulaya. Daanyeerkii fuftada casaa markuu arkay Cabdiraxmaanow, Kol horta ninku waxaan malanayaa muuqaaladeedan wuu daawadaa, laakiin wuu ka dhaga adaygaa dee. Taladaa dumarka iyo ciyaalkaa kugu xeeran, shirbi culusta dibadda wareega si aan ka mid kahay baa kugu dhaanta. Waa xaqiiqa arrintaas, waayo talada dumarku sideed meel dabada kaaga wadaan bay meel dara kaa tuuraya. Ilaahay kaama tuuray, iska fogey iyaga. Barnaamijkeena caawa qodobkaas ayaa gabagaba. Waa barnaamijkeena kan xigeentaan soo gelin doona weelka casoo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.